Filimka wuxuu ku bilaabmayaa lamadegaanka Gobi ee dalka Mongolia, halkaas oo shirkad shidaal qodaysay ay shaqaaleysiisay koox shaqaale Mareykan ah. Waxaa laga joogaa bilo tan iyo markii ay bilaabeen mashruucooda, iyagoo malaayiin dollar ku maalgeliyay, laakiin weli ma aysan helin wax saliid ah, taasoo keentay khasaare aad u badan. Tani waxay ku qasabtay shirkadda inay si degdeg ah u joojiso mashruuca. Kadib waxay soo direen duuliye Franki iyo ku-xigeenkiisa AJ si ay shaqaalaha uga soo saaraan cidlada. Kadib markay timaaday haweeneyda kaliya ee ka tirsan shaqaalaha, Kelly, iyadoo aad uga caraysan amarka degdega ah ee kasoo baxay xafiiska madaxda, waxay bilowday inay mudaharaad sameyso, laakiin maamulaheeda Lan ayaa dejiyay oo ka codsaday inay la shaqeyso. Waxa uu sheegay in diyaaradda ay aadi doonto Beijing, halkaas oo ay ka qaadi doonaan duulimaad kale, iyadoo ay shaqaalaha iyo xamuulkaba diyaarsan yihiin. Waxaa soo baxay nin aan la aqoon oo la yiraahdo Elliot, wuxuuna weydiiyey inuu ku biiri karo. Waxay ogaadeen in ninkani uu socdaal ku marayay caalamka oo uu maalmo ka hor soo galay saxaraha. Franki iyo AJ way ka labalabeeyeen, laakiin ugu dambeyntii way u ogolaadeen inuu fuulo diyaaradda. Muuqaalka xiga, diyaaraddu way kacaysaa, laakiin dhibaatooyin ayaa islamarkiiba soo baxayaan markii duufaan weyn oo bacaad ah ay bilaabato, iyadoo diyaaraddu dhex duulayso lamadegaanka. Kadib diyaaradda ayaa bilowday inay si xoog leh u ruxmato, taasoo ka dhigayso mid aan suurtagal ahayn inay booskeeda sii joogto. Franki waxa uu isku dayayaa inta karaankiisa ah inuu dib ugu celiyo badbaadada, laakiin waxba ma tarayso. Daqiiqado kadib, xagga dambe ee diyaaradda waxaa ku dhacayo dhagax, taasoo keenayso in albaabka dambe uu furmo. Tani waxay keenaysaa in boorsooyinkii ay duulaan, mid ka mid ah shaqaalahana uu dhinto. Iyada oo aanay jirin doorashooyin kale, Franki waxa uu go'aansaday inuu si degdeg ah ugu dejiyo diyaaradda bartamaha saxaraha. Markii ay soo degeen, waxay ogaadeen in laba shaqaale oo kale ay ku dhinteen gudaha. Diyaaradda ayaa ku dhow inay burburto, laakiin waxaa mahadleh qaar ka mid ah qalabka iyo shidaalka ayaa weli yaala. Markii duufaanta ugu dambeyntii degto, kooxdu waxay kasoo baxaysaa burburka. Aad bay u naxeen markay ogaadeen inay ku go'doonsan yihiin meel dhexe. Kadib waxay hubinayaan sahaydooda, waxayna ogaanayaan inay haystaan biyo iyo cunto ku filan 30 maalmood oo keliya. Kadib nin lagu magacaabo Jeremy ayaa soo jeediyey inay dhex maraan saxaraha si ay gargaar u helaan, laakiin Raadi ayaa khilaafay, isagoo sheeganayo inay garanayn meesha ay ku sugan yihiin, sababtoo ah waxay ku hareereysan yihiin silsilado buuro birlab ah. Kombiyuutarkana wuxuu la kulmi karaa faragelin. Waxaa intaas dheer, waa bisha Luuliyo, taasoo loo arko inay tahay waqtiga ugu kulul ee saxaraha. Wadahadal kadib, kooxdu waxay go'aansatay inay sugaan caawimaad oo aanay waxba sameyn waqtigan la joogo. Kadib way casheenayaan, waxayna seexanayaan gudaha diyaaradda. Saqdii dhexe, midkii ugu yaraa ayaa banaanka usoo baxay si uu cidlada ugu kaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu soo noqday, lugta ayuu ku dhufsanayaa dhagax, taasoo keenayso inuu dhaco. Wiilkan waa uu lunsan yahay maadaama uu waxba arki karin dabeelaha jira dartood. Wuxuu damcayaa inuu u waco saaxiibadiis, laakiin cid maqlayso ma jirto. Haddii sidaan uu ku dhintana waa qaladkiisa. Subaxdii xigtay, kooxdu waxay ogaanayaan in wiilkii yaraa la waayey. Tani waxay walwal gelinaysaa qof walbo, gaar ahaan saaxiibkiisa ugu dhowaa Alex, laakiin waxay doorteen inaysan isaga raadin maadaama cimiladu ay tahay weli mid khatar ah. Kadib Kelly waxay wadahadal gaar ah la yeelatay Franki, halkaas oo ay ku weydiisay fursadaha badbaadada. Duuliyahana waxa uu si bareer ah ugu jawaabayaa inayna jirin hab lagu badbaadi karo, wuxuuna rumaysan yahay in lamadegaanka uu aad u weyn yahay oo aana cidna ogaan karin. Dhowr saacadood kadib, kooxda inteeda kale waxaa sidoo kale ogaanayaan in caawinaad aysan imaan doonin iyo inay halkan ku dhiman doonaan, laakiin Lan waxa uu ku kalsoon yahay in qof uu imaan doono uuna badbaadin doono, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay in uu muhiim u yahay shirkadda. Dhanka kale, Alex iyo Jeremy waxa ay go'aansadeen inaysan iska fadhiisan, waxayna qaadanayaan biyo. Franki waxa uu isku dayayaa inuu joojiyo, laakiin tani waxay keenaysaa oo keliya dagaal u dhexeeyo labada dhinac. Inta lagu guda jiro isqabqabsiga, waxay si lama filaan ah u daadinayaan biyaha. Kadib waxaa hadlayo Elliot. Waxa uu soo jeedinayaa in la aruuriyo qayb ka mid ah diyaaradda burburtay si loo dhiso diyaarad kale oo shaqaynaysa. Wuxuu sheegayaa inuu yahay injineer diyaaradda ah, wuxuuna u muuqdaa mid aad ugu kalsoon qorshihiisa. Tani waxay kicisay kooxda inteeda kale, waxayna ku heshiiyeen inay isaga caawiyaan. Kan keliya ee kasoo horjeeda fikradan waa Franki, sidaas darteed wuxuu diiday inuu ka qayb qaato. Waxa uu ku dooday inay fursadooda ugu wanaagsan ee badbaadada inay tahay inay sugaan, oo aanu doonayn in biyaha iyo xoogooda ay ku lumiyaan qorshahan, kaasoo u muuqda mid aanan sahlanayn. Subaxdii xigtay, kooxdu markay soo toostay waxay ogaadeen in mid ka mid ah shaqaalahooda, Liidii, la waayay. Kelly way walwashay oo waxay go'aansatay inay raadiso isaga. Si kastaba ha ahaatee, Franki ayaa joojinayo iyada, wuxuuna go'aansanayaa inuu isaga baxo. Markuu cabaar socday, wuxuu arkayaa meydka shaqaale kaasoo kasoo dhacay diyaaradda markii hore ee jabtay. Wuxuu arkayaa in meydka uu aad u gogo'ay, laguna dhuftay Xabado badan. Tani waxay muujinaysaa in bartilmaameed laga dhigtay, wuxuuna ogaanayaa in meeshan ay joogaan burcad khatar ah. Waqti xaadirkaas Liidi ayaa si lama filaan ah kusoo baxayo. Faranki ayaana ka codsanayo inuu soo laabto, laakiin Liidi wuu diidayaa, wuxuuna su'aalayaa sababta uusan u doonayn inuu dib u dhiso diyaaradda. Farankina wuxuu ku jawaabayaa inaana micno lahayn in lagu dhego rajo been ah, wuxuuna rumaysan yahay inay ku weynayaan agabkooda oo aanay ku khasaarin wax tijaabo ah. Si kastaba ha ahaatee, Liidi wuxuu sheegayaa inuu waxa ugu muhiimsan ee dadku u baahan yihiin inay tahay inay isjeclaadaan. Hadday taasi suurtagal ahaynna, markaas waa inay ugu yaraan rajo yeeshaan. Markii uu maqlo hadalladan, Franki ugu dambeyntii wuxuu aqbalayaa inuu dhiso diyaaradda, oo waxa uu Liidi ka codsanayaa inuu raaco. Muddo kadib labadooduba waxay yimaadeen goobta shilka ka dhacay, wuxuuna Franki ku dhawaaqayaa inuu bedelay go'aankiisa. Tani waxay ka dhigaysaa kooxdu inay ku farxaan, waxayna bilaabayaan inay ka shaqeeyaan diyaaradda iyadoo la raacayo tilmaamaha Elliot. Maadaama ay tahay mid aad u kulul maalintii, waxay shaqeynayaan saacadaha habeenkii. Waxaa kaloo ay go'aansadeen inay diyaaradooda ku magacaabaan shimbirta caanka ah ee Phoenix. Maalmihii xigay, kooxdu waxay soo aruuriyeen diyaaradda iyagoo si taxadar leh u maamulayo biyaha iyo sahayadooda cuntada. Waxay ku bilaabayaan inay burburiyaan diyaaradda si ay u badbaadiyaan qeybaha la isticmaali karo. Kadib waxay u gudbeen inay baalasha ku xiraan oo ay dhammaystiraan iyagoo isticmaalayo alaabtii hore ee la aruuriyey, waxayna si tartiib ah u qaabeynayaan qaabka diyaaradda. Maalmo kadib arrimuhu waxay isku bedelayaan si lama filaan ah markii dhimbil ka shidmatay haanta shidaalka. Tani waxay sababtay qarax weyn, taasoo keentay inuu lumo shidaal qaali ah. Inkastoo ay haystaan keyd shidaal, haddana ma awoodaan inay khasaariyaan xitaa in yar. Kadib kooxdu ayaa markaas go'aansanayso inay shaqeeyaan habeen iyo maalin si ay u yareeyaan waqtiga shaqada. Goor fiid ah ayagoo shaqeynayo, waxaa si lama filaan ah u da'ayo roob. Tani markii hore way ku farxeen, maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay inay helayaan biyo macaan, laakiin nasiib xumo biriq ayaa dhacayso. Qof kastana wuxuu bilaabayaa inuu baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo, laakiin Elliot wuxuu sii wadayaa shaqada diyaaradda. Markuu taas arko, Faranki islamarkiiba wuu soo noqday oo wuxuu rakibay ul hilaac, wuxuuna badbaadinayaa Elliot. Kadibna wuxuu la yaabayaa in Elliot uu yahay injineer run ah, maadaama uusan xitaa aqoon baahida loo qabo ulhilaaca. Subaxdii xigtay, AJ ayaa u wacay qof walba, isagoo u sheegay in qof uu xaday biyahooda, maadaama uu xisaabin jiray isticmaalkooda biyaha, taasoo si xowli ah usii dhammaanaysay maalmihii u dambeeyey. Qof kastana wuu naxayaa. Kadib Elliot ayaa qiranayo inuu isaga yahay dambiilaha, waxa uuna sabab ugu dhigayaa inuu saacado dheeraad ah shaqeeyo, uuna si dabiici ah ugu baahan yahay biyo badan. Markuu taas maqlay, Franki waxuu ku canaantay inuusan ogolaansho weydiisan ka hor, laakiin Elliot waxa uu si qalafsan u sheegayaa inuu isaga yahay taliyaha oo aanu cidna ugu baahnayn fasax. Waxa kale oo uu sheegayaa inuu isaga yahay kan keliya ee halkan aan la bedeli karin. Kooxdu aad bay ugu naxeen dhaqankiisa qalafsan, laakiin ma haystaan wax kale oo aanay ahayn inay isaga u dulqaataan. Maalin maalmaha ka mid ah, kooxdu waxay arkayaan dhowr Mongolis oo meel u dhow soo degay. Franki waxa uu ka welwelsan yahay inay burcad yihiin, laakiin kuwa kale waxay go'aansadeen inay u tagaan si ay caawinaad u weydiistaan. AJ, Alex iyo Lan ayaa go'aansanayo inay aadaan, halka Franki isaga oo baskoolad wato uu ku dhuumanayo gadaasha dambe. Kadib Lan oo ku hadlayo luuqadooda ayaa la xiriirayo iyaga, isagoo u sharxayo sida ay diyaaradooda u dhacday, wuxuuna rajeynayaa in dadka deegaanka ah ay la wadaagayaan qayb biyo ah. Isla markiiba Alex wuxuu arkayaa saacad ku jirta mid ka mid ah gacmaha Mongoliska, kaas oo uu lahaa saaxiibkiisa dhintay. Wuu argagaxayaa oo isla markiiba isku dayayaa inuu wargeliyo kooxdiisii, laakiin Mongoliska ayaa isla goobta ku tooganayo. Markuu uu taas arko, Franki ayaa sidoo kale bilaabayo inuu xabadeeyo, wuxuuna leenayaa tuugada oo dhan marka laga reebo hal mid kaasoo baxsaday. Kadib kooxdu waxay Alex dib ugu soo celiyeen xerada, waxayna isku dayeen inay daaweeyaan dhaawiciisa, laakiin way la soo daaheen. Alexna wuu dhimanayaa. Subaxii xigtay, iyadoo Kelly dhex socotay cidlada, waxay la kulantay mid ka mid ah burcadda dhaawacantay, isagoo aad u baryay in la caawiyo. Way ka labalabaysay, laakiin ugu dambeyntii waxay keenaysaa xerada si go'aan looga qaato arrinkiisa. Ragga qaar waxay soo jeedinayaan in ninkan uu yahay halis lana dilo, halka kuwa qaarna ay dhahayaan in la caawiyo si ay u weydiiyaan wadada meeshan looga baxsan lahaa. Laakiin ka hor intayna go'aan gaarin, Elliot ayaa si lama filaan ah u toogtay tuugii. Tani aad bay uga careysiisay Franki, isagoo ku canaantay dhaqankiisa kibirka leh, laakiin Elliot sidoo kale isagana waxa uu ku eedeeyey inuu wax walba isaga ka dambeeyo, duuliye xuminimadiis darteedna ay halkan ugu xayiran yihiin. Ugu dambeynna Franki waxa uu bilaabayaa inuu u gacan qaado. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Elliot oo ku jira gudaha diyaaradda. Kadib inta kale ee kooxda ayaa u imaanayo, wuxuuna sheegayaa inuusan mar dambe isku halayn karin iyaga oo uu go'aansaday inuu shaqada ka tago. Markay kooxdu ka baryaan inuu dib ugu soo laabto, wuxuu ku dalbanayaa qof walba inuu Raaligeliyo. Waa ay raaligelinayaan, waxayna u sheegayaan inay ka xun yihiin wixii dhacay, laakiin weli kuma qanacsano. Wuxuuna u dhaqmayaa sidii ilmo yar, wuxuuna weydiinayaa Faranki oo ah taliyaha halkan inuu raaligeliyo. Ugu dambeynna Faranki wuxuu sidoo kale raaligelin ka bixinayaa dhaqankiisii hore, isagoo ku andacoonayo inuu xakameyn waayey caradiisa. Tani waxay ugu dambeyntii qancisay Elliot, wuxuuna go'aansanayaa inuu iska daayo xanaaqiisa oo uu dib ugu bilaabo shaqadiisa. Maalmo kabacdi waxa uu ku dhawaaqayaa in diyaaradda ay si buuxda diyaar u tahay. Shaqaaluhuna aad bay ugu farxeen markay maqleen, waxayna bilaabeen in boorsooyinkooda ay xirxirtaan si ay ugu baxaan halkan. Islamarkaas Faranki waxa uu isku dayayaa inuu kasoo saaro qariirad boorsada Elliot, laakiin wuxuu helayaa buugyaraha shirkadda uu u shaqeeyo. Aad ayuu ugu argagaxay markuu ogaaday in Elliot aanu ahayn injineer diyaaradeed oo dhab ah, balse uu yahay keliya mid u shaqeeyo shirkadda diyaaradaha, diyaaradan uu dhisayna aysan waxba dhaamin diyaarad caag ah. Taas kadib Faranki oo xanaaqsan ayaa u tagayo Elliot, laakiin Elliot ayaa weli ku kalsoon in diyaaradiisu duuli doonto, wuxuuna sheegayaa maadaama uu nashqadeeyo inuu dhisi karo diyaarad ay isku mid yihiin nashqada iyo diyaaradda runta ah, sidoo kale hadda aysan waxba ka bedeli karin. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay argagaxaan, iyagoo ka baqayo in dadaalkooda oo dhan uu noqday mid aan waxba tarayn. Lan oo aad u xanaaqsan ayaa hub u qaadanayo Elliot, isagoo ku canaantay inuu waqtigooda iyo kheyraadkooda ku lumiyeen. Faranki waxa uu isku dayayaa inuu ka celiyo, halka Elliot oo sii wadayo inuu caddeeyo in diyaaradiisu ay duuli doonto. Islamarkaas dabeel xoogan oo ka timid duufaan bacaad ah ayaa kusoo dhacday, taasoo keentay in diyaaradda ay kor u kacdo. Tani waxay siinaysaa kooxda rajo, waxayna go'aansanayaan inay tijaabiyaan. Si kastaba ha ahaatee, markii duufaantu ciiddu dhaaftay, waxay ogaadeen in diyaaraddu ciidda ku dhex aansantay. Rajo kasta oo ay lahaayeen daqiiqado ka hor ayaa hadda burburtay. Shaqaaluhu waxay u muuqdaan kuwo aad u murugaysan, waxayna u muuqataa inay aqbaleen qadarta. Si kastaba ha ahaatee, Faranki wuu diiday in la quusto, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay mar kale isku dayaan, wuxuuna xasuusinayaa qoysaskooda, kuwaas oo maalmo sugayay inay arkaan. Tanina waxay ugu dambeyntii kor u qaadaysaa niyadooda, waxayna go'aansadeen inay isticmaalaan xarig si ay usoo saaraan diyaaradda, waxayna bixinayaan awoodooda oo dhan, wayna ku guuleysanayaan. Ugu dambeyntii hadda waa waqtigii la bilaabi lahaa duulimaadka. Waxaa jira shan qalab oo keliya, laakiin xitaa markii la isticmaalo saddex, matoorka ma shaqeynayo. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii wuu shaqeynayaa matoorka. Markay shaqaaluhu taas arkaan, aad bay ugu farxeen oo waxay ku ordeen diyaaradda korkeeda, maadaama diyaaraddu ay leedahay keliya hal qol oo loogu talagalay bayloodka. Rakaabka intiisa kalena waa inay diyaaradda korkeeda fuulaan iyagoo suumanka xiranayo. Laakiin markii ay isu diyaarinayeen inay kaxeeyaan, waxay arkeen koox aad u badan oo burcad ah oo soo weerartay. Diyaaraddu waxay bilowday inay hore u socoto, iyadoo burcaddu ay sii wadeen inay rasaas kusii wadaan oo ay fardo ku bursadaan. Ugu dambeyn Faranki waxa uu diyaaradda kasoo tuuray buurta. Waxay u dhoweyd inay dhacdo, laakiin isla markiiba hawada ayay qabsanaysaa, wayna duulaysaa, waxayna soo gaarayaan caasimadda si nabad ah. Ugu dambeyntii Faranki iyo AJ waxay bilaabeen diyaarad iyaga u gaar ah oo lagu magacaabo Phoenix Aviation, taasoo noqotay mid khatar ah. Lan waxa uu sidoo kale noqday golfer heer sare ah, halka Kelly ay hadda tahay maareeyaha riigga saliidda badda. Dhanka kalena Elliot waxa uu ka shaqo bilaabay shirkadda NASA, waxa uuna noqday mid aad loo xiiseeyo shaqadiisa. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Filimka magaciisu waa Flight of the Phoenix. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka kusoo biirto, subscribe-na dhahdo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.